Cunugeyga maanta weligay Soomaali koob qaadayso ma arkin. Maanta aad u faraxsanahay dabaaldegaas inaan la qaybsado, soo dhaweeyo.
Muqdisho Stadium.
Maanta waxaan joognaa, sidaa ujeedeen ba, garoonka weyn ee Stadium Muqdisho.
Markaad nin hiilo laga boqo hashiisiyo adigana dhashaaba hooya lagu xasuustaa. Ooradada jaqsiisi abtibaan xisaabiyo tira lagu helayne.
Hooyadani oo ah hooyada dhashay isla wiil ku jira, bal wiilkaa comment ku soo qor fikrad ahaantaada.
Dhalinyaro aada u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan.
Waxaan rajeynayaa sidaan anigu u faraxsan inaad u faraxsantay, ambabase si ka badan inaad u faraxsan tahay. Muuqaalkani fadlan like inoogu qurxi, sidoo kalena kanaalka haddaad soo booqato subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Soomaalidu wah, laa ilaaha ilcaalam, hees ayaa isla durtaba daawaha laga soo qaaday. Soomaali haddaan nahay, dadyowga adduunka xataa ku nool ayaa waxay ka warqabaan. Haddaa xataa ajaanabi weydiiso, dadyow ay aad isku dhex galeen oo Soomaaliya, wuxuu koranaya Soomaalidu waa dad soo dhaweyn leh, kow, laba, waa dad hal abuur leh. Wallaahi cadiim, waxaan saas kuu leeyahay, isla shalay unbaa koobka dhalintaasi qaatay, isla xalay mise doraad waxaan u kala garan waayey, iyo maanta ayaa isla markiiba abwaan uu heestani u curiyey. Taasaa kuu caddaynaysa markaa in aynu nahay dadyow hal abuur leh, balse dhulkii ay hal abuurkaasi kusoo bandhigi lahaayeen uusan ahayn dhul la siman dhulalka caalamkaynu kala joogno haddaynu Soomaali nahay. Waxaana rajeynayaa in dhulkeenna hooyo, halkay doonto ahaato, Soomaaliga doonaa qabiilku doona ahaado ha maamule, inuu noqdo dhulkeenna hooyo dhul qani ah oo halabuurkeena aynu kusoo bandhigano, misena Ilaahay barwaaqo inooga dhigo, innaguna wixii dadaalkeena aan la nimaadno, misena aynu noqono dal iyo dad ku dayda adduunka dadyaga ku nool. Waayahay, waxaa si sharaf leh oo qiimale lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ka farxiyey malaayiinka quluubta Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, halkay doonaan kasoo jeedaan, qabiilkay doonaan ha lahaadaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaabaa isla filada ku casuumay. Waa kane, bal isagana khudbadiisii laba erey aan ka dhegaysano.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray. Ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd.
Filada kadib waxaa la aaday oo loo sii diyaariyey isla garoonka Muqdisho Stadium ee ah Garoonka ugu weyn isla magaalada Muqdisho iyo dhammaanba geyiga Soomaalidu ay degto. Waxaa buuxdhaafiyey garoonka waxaas oo dhalin ah, waxaas oo shacab ah oo iskugu jira hooyooyin Soomaaliyeed, aabayaal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo haween Soomaaliyeedba oo farxaddaa quruxda badan wada qaadanaya. Maasha Allah.
Alla ya ciisag, alla ya ciisag! Maalin weyn oo qiimo leh, maalin weyn oo qiimo leh, maalin weyn oo qiimo leh, maalin weyn oo qiimo leh. Galab wanaagsan ayaan ka soo leeyahay garoonka weyn ee Istaadiyo Muqdisho ee Xamar. Weriye Shafiino ayaa garoonka ku sugan. Soomaaliya ha noolaato! Dareenkaaga maanta ka warran?
Maanta qof walba fanaanada uu qaadan karaa, damiinada xataa.
Damiinada waa qaadan karaa, aad iyo aad. Dareenka gabdhaha iyo hoyooyinka caadi maaha. Dareenkaaga ka warran galabtay?
Dabaaldega adduunka.
Dabaaldega adduunka. Maama Xalima Sacdiya.
Maanta waa faraxsannahay.
Maanta waa maalin weyn.
Maanta waa maalin weyn.
Haye.
Ku soo baxa shacabka.
Hayey, hayey, maama, haye, maanta ka warran?
Maanta maalin iilamid lama jirto, waxay iilamid tahay maalinta aan Suudaan 1-1 aan soo noqonnay.
Aad iyo aad.
Oo Horseedda lagu soo dhifto 7-0.
7-0.
Dadka ma fahansana 7-0, dadka Horseed taageerayo. 7-0 ma fahansana.
Maalintaasi kula mid taha maanta?
Maanta waxaa dareenkayga lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Laacibkayga hambalyo.
Hambalyo.
Soomaali hambalyo.
Hambalyo.
Soomaali ha isu soo baxdo, maanta waa maalin Soomaaliyeed.
Waa maalin Soomaaliyeed. Isaga oo biro ku boodaya ayuu garoonka yimid si dareenka uula qaybsaday ciyaartoyda. Dareenkaaga maanta ka warran?
Maanta dareenkayga waa kacsan yahay.
Waa kacsan yahaye.
Dareenkayga maanta ma soo koobi karo.
Ma soo koobi karo.
Waxaana arkayaa qaranka Soomaaliya. Koobka hadda Qatar lagu qabro. Aniga aan qaadno Haa wallahi.
Adaa qaadaysid. Soomaaliya Ha noolaato.
Ha noolaato.
Waa maalin weyn maantay. Qiimaha maanta ay leedahay waxaa dareemi kara qof kasta oo Soomaaliyeed oo Waddani ah. Walaal, muuqaalka hadduu ku soo gaaro maanta oo kale, like badan inaad saarto iyo love badan ha xasdin, inaad sii share garaysana ha xasdin, inaad faafisa ha xasdin, inaad share garaysa ha xasdin, inaad like saartana ha xasdin. Maanta oo kale muuqaalka baahi oo sii share garay. Soomaaliya ha noolaato. Quruxda aa arkaysaan, war fiirilaan ku dhaariyo, cajiib, cajaa'ib, sheekow, cajaa'ib day.
Maalmaha noocan oo kalea, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa aan dareemaa farxad aanan dareemin maalinka aniga xataa aan guul gaadho, sababtoo ah aniga waxaa ka jeclay guushayda shaksi Soomaaliya, ambabase guul ay Soomaaliya o dhani ay ka midaysan tahay, ambabase quluub aniga quluubtayda ka badan. Anigu shaksi baan ahaye, marka laba shaksi ay yimaadaan, aniga iyo farxadda labadaa shaksi, labadaa shaksi farxaddooda ayaa aniga aad ii farxad gelinaysa, oo aniga sidaan macnaha ugu farxo guul aniga aan keligii samaystay ambabase aan gaadhay oon dadaal aan ku samaystay aan ku farxi lahaa, waxaa 2% jibaar aan kaga sii farxaa dad quluubtoodu maanta wada faraxsan tahay, sida dhalinyaradani maanta garoonka lagu soo dhaweeyey iyo dadka ku soo dhaweeyey ee haweenka iyo carruurta iyo waxaa kala saarin nooc walba leh. Waxaan rajaynayaa, saaxib yaal, si kasta haataba muuqaalkani shaksi kastoo daawanaya ambaba se halkani soo gaadhay, waxaan jeclahay in hadalkayga sida dhiigga uu kugu dhibcay misena aad uu ku noqdo dawo iyo caafimaad. Hawaaba haddii aad tahay dadyowga buka ee Soomaali marka la yidhaahdo, macnaha Soomaalinimada dee ka carara, hadday shactara iyo kaftan iyo macnaha buuqraadis ka tahayna, hawshiina iska watama nolola dhalinyaro. Si kasta taba, saaxib yaal, aad baguma si daawashaan muuqata maanta baxda isla salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalkayga. Peace.